مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi aad idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, iga hooya barnaamijkii aad sugayseen ee Alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Walaalayaal, Alrixlatu ila daari alaakhira waa barnaamij cilmiyeed aan ugu talagalay ama aan ku wacyigelinayo ummaddeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, khaas ahaan, gaar ahaan da'yarteenna iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaysa in ay dhistaan mustaqbal wacan. Waa barnaamij ama silsilad cilmiyeed taxane ah, socon doonta habeen walba, oo ka hadlaysa safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dherarka badan, safarkan cabsida leh, safarkan aynu ku aadayno Ilaahay, aynu ugu soconno gurigeennii runta ahaa, gurigii aynu halmaannay, halka Ilaahay noogu talagalay, gurigeennii dambe. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah, Abudardaa, saxaabigan jaliilka ah, isaga iyo saxaabadiisii la socotay ayaa waxay hor istaageen Kacbada sharafka leh. Ilaahay sharafkeeda ha u sii kordhiye, nuurkeeda ha u sii kordhiye, qiimigeeda ha sii badiye, ayay maalin hor istaageen. Saxaabadiisii ayaa wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu yidhi: marka aad doonaysaan in aad safartaan, dad yahow, magaalo ka tagtaan, magaalo kale aadaan, miyaydaan u diyaar garoobin? Waxay yidhaaheen: haa, Abudardaa'o, waanu u diyaar garownaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Fasafaru alaakhirati abcadu mima tusaafiruun. Safarka aakhire aad ku aadaysaan waa safarka aan ka sheekaynayo. Safarka aakhire aad ku aadaysaan ayaa si aad iyo aad uga fogaan badan kan aad adduunka ku aadaysaan. Walaalayaal, xaqiiqadan runta ah ee uu inoo sheegaya saxaabiga jaliilka ah 1430 sano horteed ayaan doonayaa in aan ku abuuro qalbiyada walaalaheen, qalbiyada da'yarteenan. Barnaamijkan safarka daarta aakhiro waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wax badan uu ka bedeli doono akhlaaqda iyo dhaqanka iyo nolosha da'yarta imika soo kacaysa. Sidaan idiin sheegay, waa barnaamij cilmiyeed aan si aada uga soo shaqeeyey. Hadduu Ilaahay yidhaahda, Barnaamijkan in badan oo badan oo saxaabo ah oo dad saalixiin ah ayaa inugu weheliyeeli doona hadduu Ilaahay yidhaahda. Walaalayaal, barnaamijkan Alrixlatu ila daari alaakhira, sidaad arki doontaan inta uu socdo taxanahan barakaysan, waxaad arki doontaan waxaan sii mari doonaa maxadooyin fara badan. Waxaan rabaa marka in da'yarta iminka soo hana qaadaysa ee rabta inay mustaqbal samaysato, adduunkana uu ku cusub yahay, ayaa waxaan doonayaa in ay ogaadaan oo ay bartaan, dareemaan safarka ay kaga tegayaan adduunkan oo ay ugu socdaan gurigoodii runta ahaa, inta maxate ay maraayaan, waddada ay mari doonaan, inta maxate ee ku taalla, inta stoob ee ku taalla, bimacnaa si kale haddaan u yidhaahdo, inta taransiid oo ay mari doonaan. Sida maadaama aad safraysaan adduun aad ka safraysaan oo aad safraysaan, magaalo ka tegaysaan, magaalo kala aadaysaan, waad weydiisaan taransitka aad maraysaan. Maxaad u weydiin la-dihiin safarkan aad kaga tegaysaan adduunka? In badanna ay hore u safreen oo ay dhexda kusii jiraan ilaa iyo imika, qaarna ay imika diyaar u yihiin oo ay sariirtii saaran yihiin oo tigidku u go-an yahay, qaarna ay sugayaan oo ay safkii dheera taabuurkii ay ku jiraan. Giddigeenna safar baynu nahaye, war maxaan u ogaan la'nahay taransitka aanu marayna, inta saacaynu joogayna, saadka iyo sahaydana looga baahan yahay, inta maxatay aanu mar? War maxaan u ogaan la'nahay? Ya maxaana anfacaya safarkan dherarka badan? Maxaana anfacaya safarkase? Xagguu ka bilaabanaya? Qabri buu ka bilaabana, sakaraadkuu ka bilaabanaya, qabri baa ku xigaya. Qabriga maxaan la kulmi doonaa? Qabriga maxaan u diyaarsanay? Qabriga ma wuxuu noqon doonaa god kamida godadka janna cadaabka, mise beer kamida beeraha jannada ayuu noqon doonaa? Maxaan u weydiin la'nahay? Maxatada xigtaa, qabriga maxaa ka dambayn doona? Adoo qaawan baa lagu soo saarayaa. Xaaladee laygu soo saaray? Ma anoo madaxa ku taagan ayaa laysoo saari doonaa? Ma anoo caloosha ku siqaaya laysoo saari doonaa? Ma anoo indhala, dhegala, afla ayaa laysoo saari doonaa? See la iisoo saari doonaa? Maxaan isu weydiin la'nahay? Marka layna soo saaro dabadeed xaggee laynoo xashrinayaa? Ma dadka la quminaye, malaa'igaha geesaha laga marinaye, la karbaashayaanu noqon doonaa, misena dadka loo keeni doonaa rakaa'ibuuljanna, gaadiidkaa jannada loo keeni doona, dharkaa xariirta malaa'igta u keeni doonta oo la hubin doono, oo markaas sidaa Ilaahay loogu geyn doonaanu noqon doonaa? Maxaan isu weydiin la'nahay? Ubadkeena maxaan i dhallinyaradeena u bari la'nahay? Waa sidee aw caqligii? Maxaa ka dambeeya? Sidee laynoo xisaabin doonaa? Ilaahay hortiisa maxaa nala weydiin doonaa? Kitaabka ma gacanta midigtaana laga siinayaa, mise gacanta bidixda, mise dhabarkaa laynaga siinayaa? Walciyaadu billaah. Haye, markaa dabadeed siraadkii, jidka siraad ma gudbi doonaa? Nalka miyuu naga demi doonaa? Mugdi miyaan geli doonaa, misena sida hillaaci oo kaleanu u gudbi doonaa? Sidee xaaladeenu maxay noqonaysaa? Sideen ku gudbi doonaa? Maxaan isu weydiin la'nahay? Kadib halka ugu dambaysa, masiirkeenu iyo meesha inoo dambaysaa, ma jannuu noqon doonaa mise cadaab buu noqon doonaa? Walciyaadu billah. Lianna maxaa wacay halkaas? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa un labadaa meel. Intaasoo maxata ayaa la maraayaa, taransitka intaasoo jeeraad maraysaa. Intaa maxaa laysu weydiin la'yahay? Marka maxaa looga sheekayn la'yahay? Intaasoo idil waa maalin qura, hal maalin weeyaan. Waa maalin qadarkiisu la egyahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Maalinkaa maxaa laysu weydiin la'yahay? Marka xaqaa'iqan in badan oo walaalahaynaa ka qarsoon Ayaa waxaan rabaa inaan qalbigooda ku abuuro, in aan laabtooda geliyo, in dhaqankoodu uu noqdo, in ay noqoto wax ay isaga sheekeeyaan oo ay ogaadaan maanta kadib, si ay ugu sahay qaataan oo ay u oga. Wallahi waaladii nafsii biyadih, haddii xaqaa'iqan qalbiyada walaalaheenaa si dhab ah uu u galo, wallahi inaan la arkeen qof xabis ku xiran, inaan la arkeen wiil caasi ah, inaan la arkeen gabar xijaabkii dhigatay oo sida dhurwaagii afka dhiig ku leh oo gambadii xoortay qaawan oo ragga dhex jiiraysa, inaan la arki lahayn, inaan la arkeen oday waktiga dhuminaya, qoodaadi ah, derbiyada fadhiya, ilkihiisu qaadka u cunayay baaba'ay, af fadhi ku diraryadii afka ka uburinaya, been badan, dowlad shaydaan meelaha ku dhisaya, wallahi inaan la arkeen. Musuq maasuq iyo been iyo wax isdabamaris wixii oo dhan way naga dhammaan lahaayeen. Maxaa wacay? Laabta qofka waxaa ku sugan, laababyaalkeena waxaa ku sugan, qalbiyadeena waxaa ku sugan shay min alcaqiida, waxaa ku sugan wax walboo aan samayna, qowl wax afka ka soo baxa, wax jawaarixdeenu sameeyaan, camal ina laga xisaabinaya. Maalinkana uu maalin dhib badana yahay, qof walbaaba sahay buu qaadan lahaa, wax safarkan anfucuu samaysan lahaa. Walaalayaal, marka barnaamijkeena waa barnaamij sidaas oo kale ah, waa barnaamij barakaysan, waa barnaamij cilmiyeed, waa barnaamij xaqaa'iqan aan doonayo in badan oo walaalaheenana ka qarsoon inaan laabtooda ku beero. Dhegihiina iyo amaahiya, qalbiyadiinana idaymiya, ii fura laabta, ii dalooliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkaa aan dhahayaa inuu noqdo khaalisan liwajhihi alkariim, qalbigayga inuu noqdo mid Ilaahay iyo hadalkayguba iyo camalkayguba mid Ilaahay dartii aan ula wado, sumcad iyo riya aysan iga ahayn. Idinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in uu idin aqbalo, idinka yeelo kuwii maqla oo qaata, sida wanaagsanna u qaata. Aamiin, aamiin. Walaalayaal, alyawm alaakhir, maalinka aanu u fadhina caawa inaan idinkaga sheekeeyo, sababta loogu bixiyey yowm alaakhir waxa weeyaan liannahu aakhir ayaami dunya. Maalmaha adduunka waa maalinkii ugu dambeeyey. Maalmahan aanu noolnahay, 20 sano, 60 sano, 80 sano, 100, waa maalinka ugu dambeeya sida culimmadu leeyihiin. Maadaama uu yahay maalinka ugu dambeeya oo aanu maalin ka dambeynin ayaa yowm alaakhir loo bixiyey. Ama waa maalin uusan ka dambeynin habeen, habeen kama dambeeya. Ama sababta loogu bixiyey waxay noqon kartaa sida culimmadu leeyihiin, waa maalinka ugu horreeya uguna dambeeya maalmaha nolosha labaad. Yacni nolosha dambe iman doonta, tan waa laga tegayaa, nolol kalaa iman doonta oo noo bilaabanaysaa. Noloshaas waa hal maalin, waa maalinkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Maxaa wacay? Waa maalin dherarkiisu yahay 50,000 sana. Waa maalin uusan maalin ka dambaynin, habeenna ka dambaynin, waa maalin keliya, waana nolosha dambe. Maxaa wacay? Qorax iyo habeen iyo wax soconayo waqti ma jiro. Muraadka marka laga leeyahay maalinkan yowm alaakhir, muraadka laga leeyahay waxa weeyaan laba arrimood. Tan hore, noloshii adduunka ee imtixaanka ahayd ee Ilaahay uuna imtixaamayey, waxyaabo fara badanna uu nagu imtixaamayey, noloshaas ayaa dhammaanaysa. Waa arrinka koowaad, waa dhammaanshaha noloshan adduunka giidaylkeed. Tan labaad, waxaa bilaabanaysa oo aanu u jeesanaynaa nolosha labaad ee dambe, nolol kalaa bilaabanaysa. Ayib, noloshan waxay ka bilaabanaysaa yowm alaakhir, waa nolosha labaad, waxay inooga bilaabanaysaa maalinka aynu dhimanno, aynu geeriyoonno, mowdkay ka bilaabanaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa dadka muslimiinta ah, kuwooda mu'miniinta ah, atqiyada ah iyo kuwooda caasiyaalka idaylkeed, waxay ugu dhammaanaysaa janno insha Allah. Maxaa wacay? Qofka haddii mar mithqaala darra oo iimaana laabtiisa laga helo, kuma waaraayo cadaabka.
Mar allaaliya marka lasoo tahiro, laga soo gooyo intii wixii uu samayn jiray, maaragta meel ka dhac ahaa, akhiiran halka u dambeynaysa waa janno in sha Allah. Marka noloshaan dambe xaggee ka bilaabataa? Mawt waxay ku dhammaataa, jannay ku dhammaataa. Walaalayaal, intayna marka maalinkaan u gelin, waxaa ka horeeya oo aan rabaa caawa in aan dul maro noloshan adduunka ah. Noloshan adduunka ah Ilaahay hadafka uu noo keenay ee uu ka leeyahay waa tan uu aayaddiisa inoogu sheegayo: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi waa thaqalayn, inta takaaliifta la saaray uma aanan keenin adduunka, umana aanan abuurin ilaa in ay caabudaan. Caabudaaddu waa sidee? Caabudaadda waxa weeyaan Ilaahay adduunkan uu noo keenay masaajidoo qura in aan joogno oo 24 saacaan fadhino, kitaabo un la akriyo, gabadhuun xijaabnaato, maaragta salaad iyo soo inta yar ee ciriiriga ah ee dadka markiiba qalbigooda kusoo boodayso oo ay qaarkood leeyihiin wadaadadan cibaadada ay sheegayaan waaba soo nacnayba, salaad 4 sac masaajid, war adduunkeeni goormeen wax u qabsanaa. Cibaadada walaalayaal intaa oo keliya maaha. Kaana waa mafhuum khalad ah oo qofku kusoo degdegaya marka hore. Adduunkan waxaa Ilaahay noo keenay cibaado. Waa maxay? In aan adduunka ka qaadano inta xaajaadkeenna ee aynu u baahannahay, baahideenu ku filan in aan ka qaadano. Waa maxay? Isbitaalaanu u baahannahay haddaanu bukoono, wadooyin baanu u baahannahay, dadkii dhisi lahaa waa in la helaa, wadooyin baanu u baahannahay aanu ku soconno, madaaris baanu u baahannahay aan wax ku baranno, warshadaanu u baahannahay aanu wax ku qabsanno, aan maaragta dharkii iyo qalabkii iyo technologigii iyo wax walba aanu ku samaysano, beeraanu u baahannahay aan dalagii kusoo saarano, waxaan u baahannahay diyaarado aanu ku kala gooshno, waxaan u baahannahay shidaal baanu u baahannahay inaan dhulkii qod. Hawshana sugaysa adduunka inaan camirnaa la doonayaa. Ma aha masaajiduun cibaadadii, laakiin waxaan aanu samaysanaynaa giddigeed waa waxyaabo Ilaahay ugu talagalay baahideenna. Isagaana na baray, Aadam buu baray wax walbo adduunka saaran. Waxaan oo dhan waa loo baahan yahay. Maxaa marka la rabaa? Intan oo dhan inaad ku qabatid gacanta bidixda, cibaadadiina inaad ku qabatid tan midigta ah. Waxaan oo dhan inaad u kaalmaysatid in ay kugu xiraan Ilaahay, in aad ka run sheegtid, inaan helno gabar xijaaban oo wax baranaysa, mucallimad ah, warshada ka shaqaynaysa, inaan helno dhakhtar wanaagsan oo dadkii daaweeya oo naaska insaanka oo dhan daaweeya, inaan helno, inaan nin beeryahan ah oo camalkiisa yaqiiniya oo soo saara dalaga inaanu helno, nin muhandisa oo wadooyinkii guryaha dhisa in la helo. Wixii oo dhan in loo kaalmaysta maxay? Aakhiro in loo kaalmaysto, inaan lagu ilaawin ma aragtaa aakhiro. Inta salaadii, soonkii, zakadii, wixii oo dhan, birwaalideynkii intaan ka tagna aakhiro ilowna, Ilaahay rasuulkiisa islaamka ilowna, in waxaa la diidayaa aan adduunkii. Waa tantana looga digaya. Marka wixii oo dhan samayso, niyad wanaagsan ku samayso, khaalis ah, daacad ah, ha kugu xirto aakhiro. Waxaanoo dhan waa laga abaalmarinayaa maalinkan aan ka sheekaynayn ayaad goosanaysaa. Marka waa badan tahay, ma aha dadka oo dhan inay mimbar fuulaan, ducaad noqdaan oo maaragtaa Ilaahay dadka ay ugu yeeraan, ma aha. Waa loo baahan yahay, waxaa waajiba ummaddeena in laga helo dad yar oo mutakhasisiin ah oo ma aragtaa yaqaana waxa ay sheegayaan, daliilkoodii iyo xujadoodii u yaqaana. Waa loo baahan yahay dacwada ay wadaan daliilkii xujadii haystaa. Laakiin dadka intooda badan, majoritygana, maxaa laga rabaa? Qof walbaa dacwada dhanka uu ma aragtaa ay kaga aadan tahay inaanu ka baylihin, in dhaqankaaga, xijaabkaaga, runsheegaaga, socodkaaga, nadaafadaada, hadalkaaga, ma aragtaa, fadhigaaga, jiifkaaga inaad ku gudbisid islaamka. Dhambaal weeyaan islaami ah inaad sidaa ku gudbisid oo lagu soo islaamo. Qof walbaas dhankiisa inuu sawir fiican ka bixiyo ayaanu doonaynaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat he linnaas, linnaas. Gidigeena wada ducaad baanu nahay, ummadaha kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Haye, oo weliba ukhrijat loo soo saaray linnaasi, ma aha muslimiinta qura.
Annaga weliba muslimiinta ducaad uma nihin, culimmadeena halka ay ka gaabiyeen maaha muslimiin, laakiin waa qabaa'il, waa kooxo, waa Soomaali, waa dad yar, weliba waa jamaaco jamaaco. Yacni wax aad iyo aad looga ooyo weeyaan. Waa ummaddii ugu khayrka badneed, waa ummad loo soo saaray in dacwadeedii ay gaarsiiso waa xaggee linnaas, muslim iyo gaal. Culimada qaarna waa kana dadkii ducaadda ahaa, dadkii waxbartay ee dhulalkii gaalada tegay ayay kasoo cayrinayaan oo waxay leeyihiin ha laga guuro, waa meel xune. Anigu fikirdaa ma qabo. Dhulkaa waa dhul noo baahan, Oroba annagay noo baahan tahay. Nuur baanu sidnaa, nuurka haddaanan geynin Oroba iyo America xaggeen geynaynaa? Ya xaggeen geynaynaa? Soomaalidu waa wada muslimiin, waa inaan xagga tagnaa, waa inaan ku fidinnaa, waa inaan soo gelinnaa akhlaaqdeena iyo dhaqankeena aan kusoo gelinaa, xikma iyo mawcida xasana aan kusoo gelinaa. Dadka wax bartay waxaan kula talinayaa halkaa inay aadaan, kuwa joogana aanay kasoo guurin. Ayib, walaalayaal, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi anoo ka duulaya macnahan wanaagsan ee cibaadada Ilaahay uu noo keenay adduunka, adduunkan aanan xaqiraynin oo aan u baahan nahay, ya ayaa maxaa waxay adduunka waa masraca lilaakhira, waa masraca, waa beer aakhiro loo beeranayo. Halkan waxaan ku beeranaynaa caafimaad, xasanaad, acmaal wanaagsan. Xaggeen ku goosanaynaa? Daarta aan ka sheekaynaya aakhiraan ku goosanaynaa. Haddii aanay jirin daartan, xaggee ayaynu ka heli lahayn daartaa waxa aan ku cunayna ama aan ku degayna ama aan huwanayna ama aan ku cabayna ama aan ku cunayna? Halkan marka daartaa waxaad ku cunaysid, halka aad ku beeranaysid waa meel wanaagsan. Adduunka marka in aan wanaajisano oo aynan xumaynin. Ayib, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maa lii walidunya, maa lii walidunya, maa ana fi dunya ila karaakib istadalla bidilli shajara huma raaxa wa tarakaha. Maa lii walidunya, ani adduunka maxaa iga galay? Adduun inaan fariisto, aakhiro aan ilaawo, aan dhisto, aan weligay ku noolaado, Ilaahay iima keenin. Ya waxaan ahay raakib, musaafir ayaan ahay, musaafir geed hoostii fariistay, waa adduunkii in yar ku nastay inta baahidiisi iyo cimrigiisa uu ahaa, kadibna ka tegay. Xagguu u socdaa? Wuxuu u socdaa halkii loogu talagalay, gurigiisii runta ahaa, waa guriga aan ka sheekaynayno. Wargidigeena musaafir baanu nahay, waanu tegaynaa, waxaan aadaynaa gurigiina loogu talagalay. Ya marka inaan halkaan fadhino ma aha. Maxaa wacay? Tan nalooma samaynin, tanna qiimi ma laha. Maxaa wacay? Tan nalooma samaynin, tanna qiimi ma laha. Haddaan ku ilowno waa xaggee gurigeenii runta ahaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Farxumadaan dhex fadhina fiiriya. Ya war aw caqligeeni, waxaad dooranaysaan si walba kor iyo hoos waa laydinkala hadlay, waxaad dooranaysaan noloshan dhow ee daniga ah, waxaad ku ilowdeen daartii aakhira, taasaa ka khayr badan kana waarid og. Tan waa 2 saac, labadan saac ma aha inay naga hoosaasiso tii weligeedba jiri lahayd, tii laynoogu talagalay. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, janaaxa bacuuda, ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Ya Allah, ku sali rasuulkaaga, allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Adduunka hadduu u dhigmi lahaa, uu yani qadarkiisa ula ekaan lahaa janaaxa bacuuda, janaaxa bacuuda, garab diqsi, garab kaneeco, yaa garab kaneeco hadduu ula dhigmi lahaa, gaal koob biyaa kama ka badeen. Fiiri, yacni wuxuu ka liitaa qofka ku ilaawo aakhiro, adduunku wuxuu ka liitaa janaaxa bacuuda. Waa meel marka xaqiran haddii lagu ilaawataa.
Waa meel xaqiran hadduu Ilaahay kaa fogeynayo, waa meel xaqiran haddaad gurigaagii ku halmaantid, tan ku anfici maysa, waad ka tegaysaa. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama saxaabi jaliil ah Cabdullaahi ibni Cumar garabka ayuu qabtay. Xadiiskan mar walbo aan arko ya waxaan xusuustaa oo qalbigeyga kusoo dhacaya culimadeena xambaarsan diinta, alculamaau warathatu lambiyaa, iyo rasuulkeena isbarbardhiga. Wax la isbarbardhigi kara maahe, laakiin waa rasuulka layna yiri qudwa xasana ha idiin noqdo. Saxaabadiisu la ciyaari jiray, farxad buu qalbiga gelin jiray, wejigiisa uma aad adkayn jirin, macbuus ugama uunan dhigi jirin. Maxaa wacay? Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo socodkiisa iyo sheekadiisa wuxoo dhan duruus bay ahayd, cibray ahayd, tacliim bay ahayd, wuu ku bari jiray. Gadaal buu intuu uga yimaado nin madow oo iska addoon ah oo dadku liidayaan oo ay ka faanayaan, gadaal intuu uga yimaada ayuu dhabarka intuu qabta ayuu iska leexleexin jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay, kana uu leeyahay, waryaa waay idaa rasuulkan uu haaya ama mar uu xambaara oo uu qaadaya, uu la far ciyaari jiray. Markuu fiiriyo inuu rasuulkii yahay, maxaad u malaysaa ninkaa madow ee miskiinka ah ee dadku dhan ay maaragtaa ka fogaadeen, qalbigiisa intee farxad baa gelaysa. Maxaa wacay? Waxaa la far cayaaraya waa khayru khalqi illah. Saxaabadu waa kuwaana, garbuhu intuu qabsada ayuu haddana hadalle macmacaan u faa'iidayn jiray. Waatuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar, waa sida aan ka rabno culimadeena inay ku sameeyaan ardadooda, ay ku sameeyaan shucuubtooda, racyadooda ay ku sameeyaan. Ma aha sheekha inuu yaqi wejiga inuu macbuuso ma aha. Culimadu waa kuwa inoo sheegaya oo na dhahaya oo na baraya aanu ka baranay, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Macruufka waxba ha ka xaqirin, waxyaabaha acmaasha wanaagsan ee Ilaahay ku dhaweynaya waxba ha ka xaqirin. Allah ha ka dhigo walaalka oo aad u dhoola cadootid, u dhoola maaragtaa cadaysid, oo aad u muusootid, oo aad u faraxdid. Maxaa farxad baa gelaysa. Marka wuxuu yidhi kun fi dunyaa kaannaka gariib, kun fi dunyaa kaannaka gariib, ku noqo adduunka sidii nin gariib ah, aw caabiru sabiil, ama nin musaafir ah, nin gariib ah oo meel ku cusub, ama nin musaafir ah. Maxaa wacay? Labadanba akhiiran mahmaa kana uu safarkiisu dheeraado, kana gurbadiisu ay dheeraato, qalbiga waxay mahmaa kana uu safarkiisu dheeraado, kana gurbadiisu ay dheeraato, qalbiga waxay ku hayaan in ay maalin un u noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen. Annagana sidoo kale waxaan ku laabanaynaa waa intee oo laynoo sameeyey addaaru alaakhira, halkaasaa naloo sameeyey. Halka aan ku laabanaynaana waa halkaa. Dhalinteenu inay halmaanto ma aha halka laynoo sameeyey ee aynu aadeyno. Waxaan kusoo khatimayaa xalaqada. Xalaqadeena waa 30 daqiiqo un. Ilaahay waktiga haynoo barakeeyo. Maalinkaa kadib Cabdullaahi ibni Cumar dadka ayuu isna dhex geli jiray, maadaama xabiibkiisiiba uu ma aragtaa kelmaddan dardaarankaa uu siiyey, isagana dadkii asxaabtii ka dambaysay, dadkii uu jeclaa ayaa wuxuu ku dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. War haddii gabolku idiin dhaco, ya waxa weeyaan ha sugina waaga inuu idiin beriyo. Waaga hadduu Ilaahay ku beriyo, uu ku gaarsiiyo, uu ku makansiiyo, ha sugina galabtii iyo maaragtaa gabolku inuu idiin dhaco. Maxaa inuu idiin dhaca oo waa maxay sidaa maxaa loo yeelayaa? Bimacnaa waxa weeyaan ha isa siinin adduunka, waad dhimanaysaa. War waaga makuu beriyey? Alxamdu lilah. Markaas maxaa lagaa rabaa? Mowt iyo geerida inaad xusuusatid, halkaa indhaha inaad soo saaratid, acmaal wanaagsan inaad samaysid, nafsadaada aad la xisaabtintid. Haddii Ilaahay haddana uu qoraxda gabolka uu ku rido, beri waaga inuusan kuu beryin, in mowtka uu kugu keeni doono, malakul mowt inuu albaabka kuu soo garaacayo, uu kuu imaanayo. Maxaad u diyaarsatay saacaddii inay kugu dhacayso? War maxaad u diyaarsatay? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Habeen dambe ayaanu kasii ambaqaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila ltaatuh.
مولاي صل وسلم.